Maalmaha waxaa la yidhi xanaa socota, waxaa la sidii Arsenal jugta ugu dhacday ninkii Shamaqa waa dhuuntay. Marka hadda Arsenal markale waa soo laabanaysaa kadib 10 maalin.
Oh my God, xanta luuqa liigu soo diraa idinoo kusoo gaartay miya?
Weerar Shamaq, weerar Shamaq alla.
May wallahi ma dhumanin, laakiin ciyaarihii xoogaa la kala fogeeyey oo winter break kooxaha qaar la siiyey isbuuci hore, kooxaha qaarna isbuucan ay qaadanayaan, iyo xoogaa sanadka cusub iyo maxaa la dhahaa dejintiisa iyo waxaasaa ku jirnay. Marka I'm back.
Waa soo laabtay taagan tahay Arsenal. Waxa waaye FA Cup-ki markii laga reebay nasasho dheer ay gashay oo 10 maalmood ee maqneed, waxa waaye qoraxda macnaha kusoo almitaysanayso Dubai ay jirtay. Arsenal xoogaa maxaa la positiveyo badana kasoo baxayo. Hadda waxaa leeyahay dadka ku dhow oo kale, ninkii Smith Rowe waxaa leeyahay aad u tababarto, waxaa laga yaabaa hadda shaxda inuu kusoo laabto sida wararka xanta la qorayo. Ninkii Timber tababarka gooni uu kusoo laabtay. Partey waxaa leeyahay waa soo laabtay, laakiin weli kul uma soo laabanin. Sidoo kale Vieira waa soo dhow yahay xoogaa. Marka ciyaartoy badan oo dhaawac kaga maqneed soo laabanaysa. Dhanka suuqa aad micnaha u dansan yahay Arsenal kaliya ma isku wada dansan yahay, laakiin Arsenal waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqyo badan lagama sugayo. Waxaa laga yaabaa maalinta ugu dambeysa oo kale hal inay keento. Benzema oo kale waa la sheegaya, laakiin iska xan oo micnaha adag ma jirto ilaa hadda, ila lagu kalsoon yahay oo qore ma jiro. Sheekada Benzema iyo Arsenal lama dhamaato. 2013-ka ogaa xilligii Arsene Wenger ilaa hadda waa iska socotaa, mar walba waa wax iska soo baxa waaye. Marka Arsenal hadda intaan u gudgalin saadaalinta safarkan hadda ee gashay Dubai, muxuu faa'iido u yahay maadaama jug badan iyadoo ku dhacday oo xaaladda warsan tahay ee safarkan hadda kusoo aaday?
Run ahaantii waa loo baahnaa, waa soo qorxaysanay, soo kululeynay, anagoo dhiigeenu maxaa la lahaa oo kacsan yahaa soo laabanayna. Warar badanaa suuqa noo galay oo hadda kaalinta afraadaa fadhinaa. Arsenal crisis aa gashay, jahwareer aa gashay. Markii oo maxaa la lahaa libaax tahay oo aa qoydid, dadka qaar makulaale kuu malaynayaan. Marka anoo og fiiri jahwareerka Arsenal gashay maahan midka ee Chelsea ku jirto, ma ahan midka ee Manchester United ku jirto. Jahwareerkan oo kale iyo bad runkan hadda ee Arsenal ay ku jirto waa wax iska caadiya oo kooxaha maxaa la lahaa qaar ku dhaco, City oo ku dhacay, Liverpool oo ku dhacay. Marka laakiin ma jiraan problem Arsenal haysto? Way jiraan oo problemo oo waliba waaweyna Arsenal ah haysto. Waqti fiicanayna maxaa la lahaa haysataa ee ku sixi karto. Waa haddii ay maxaa la lahaa waa meesha hadda Arteta uu maxaa la lahaa tijaabada uu ka gelayo. Waa fahantaa malena. Hadday noqoto maxaa la haddii recruitment uu keeni waayo, hadduu keeno waa usii fududaanaya Arteta inuu maxaa la lahaa tijaabadan iyo tiimka sidoo hore kusoo celiyo. Haddii recruitment uu keeni waayana waa inuu xaniyihiis fuulaayo oo waxba wax isku daraa. Marka aniga waxaa is leeyahay qoraxdan aadnay Dubai aaday noo anfici doontaa. Arsenalna waxaa waaye way soo laabanay. Hadda crisis weli ma gaarsiisna, maadaama kooxda haddii aniga waxaa aaminsanahay kooxda haddii mar chance ay samaynayso oo maxaa la lahaa chance ay karigareynayso, fursado ay abuureyso, kooxdaas crisis ma ku jirto. They just need maxaa la lahaa xoogaa in la dhuudhuujiyo ama ciyaartooy la keeno, wax sas camal u baahan yihiin maahane crisis ma ku jiraan. Oo waa aragteen hadda seasonkan, fiiriya seasonka soo u bilowday. Yes, banoonigii quruxda badnaa seasonka hore ma dheeloono, laakiin seasonkan soo u bilowday, just tell me, marka laga reebo gamekii Fulham, waxaa ii sheegtaa hal game kale oo Arsenal la dhihi karo Arsenal si fiicana loo garaacay, they are well beaten. Ma jirto ilaa hadda. Labadiin waa ii sheegi kartaan, waa ila wadaagi kartaan kulamada laga badiyay aan soo qabano. Kulanka Aston Villa, Arsenal waxaa waaye ayadaa fiicneed. Kulanka Newcastle wixii dhacay waa la ogyahay. Kulanka West Ham oo kale ayadaa gacan sareysay. Marka ayadoo half season la maraayo in hal kulan oo Fulhama oo u qalmatay maxaa la in laga badiyo marka laga reebo kulamada kale.
Laakiin footballka waxyaaba ugu adag goolasha waa. Hadda Chelsea oo kale expected goalska Premier League kaalin saddexaad ay ku jirtaa, macnaha dadka macnaha abuuray jaanisada gool loo filan karay. Haddana waa aragtay Realka meesha kaga jiraan kaalin sagaalaad. Haddii aadan jaanisada dhalin karin, waxa waaye soo halis jirta maa. Inkastoo Pep Guardiola uu dhahay Arsenal mar la weydiiyo, waxaa dhahay Arsenal crisis ma ku jirtaa? Wuxuu dhahay Arsenal xaaladii anaga marnay oo kale waa dhahay. Kulankii wuxuu dhahay West Ham waa daawaday, kii Liverpool waa daawado dhahay, kulamadaas dhahay macnaha 9 out of 10 oo dhahay sida caadiga Arsenal way badan leedahay dhahay, maadaama marka loo fiiriyo qaabka ciyaartay iyo jaanisada abuurtay. Laakiin haddana waxaa leeyahay jaanisada aa abuurtay haddii aadan dhalin karin dhibaato kale jirto waa soo maa. Marka goolasha meesha ugu adag waa.
Aad iyo aad goolasha waay goolasha.
At the end of the day, chance abuur fiicnaaw, cid xasuusanaysaa malaha. Waxaas oo dhan ma badisa waaye, ma badi kartaa waaye. Xitaa waxaa la rabaa xitaa game aadan u qalmin xitaa inaad badi kartid ayaa la rabaa marka rabtid inaad champions noqotid. Ani waxaan aaminsanahay waqti fiican inay ugu soo aaday breakan Arsenal. Way ka taalay saddexdii game ugu dambeysay. Arsenal waa la tumay, xaalad xun ay ku jirtay, goolasha ku yar. Haddana waxaan isleeyahay waqti uu Arteta uu kusoo fikiro wixii uu bedeli lahaa iyo wuxuu sameyn lahaa uu kasoo fikiro uu helay. Ciyaartan aniga waxaan aaminsanahay make or break waaye. Ama Arsenal wadadeedii kusoo laabanaysaa ee hayse marka hore, ama toose beerta u galaysaa oo waxaa waaye ha marka ciyaartan waxaan aaminsanahay the next two three games Arsenal very crucial ay u tahay.
Aada weyn. Hadda adiga maadaama taageero Chelsea adoo ah iyo adoo falanqeeya ah, markii aad fiirisid, maadaama hadda Jesus oo soo noqday, kulankii hadda u dambeeyay Havertz oo ciyaaray, booska noobaha ayaa ciyaari karaa is leedahay oo kusoo baxaya?
Wallaahi aniga idinka igaga xog ogaalsan Arsenal maadaama aad taageertaan. Ani laakiin haddii kor aan ka fiiriyo, weli gool dhaliye oo la dhihi karo gool waa u dhalinaya oo ninkan waa lagu tashan karaa ma hayo. Keliya waxaan isleeyahay yaa Martinelli iyo Bukayo Saka markuu ciyaarayo, yaa yani yaa labadaas gameka soo geli karo mise labadaas caawi karo Martinelli iyo Saka. Meesha ugu dhow aan isleeyahay ka Arsenal maanta goolal way dhali kartaa garbahaas waay, garbahaasina Arsenal ka ciyaartaa. Marka yaa u roon waay garbahaas? Ma Havertz u roon, ma Nketiah u roon, ma Jesus u roon? Taas waay. Saddexdan goolal ma dhalinayaan aniga sidaan aaminsanahay. Marka waxay noqonaysaa saddexdan maxaa la garbahan yaa caawi karo oo link up samey karo oo Bruno hold up u samey karo. Aniga haddii aan idhaha Havertz, waxaa isleedihiin dadka qaarkood waxay isdhihi doonaan waxaa waaye Chelsea uu taageeraa ninkan, former Chelsea player waaye. Laakiinse Havertz laba wuu kaa caawinayaa. Goolaha ka sugin Havertz, pressure ha saarin, hadhihin goolaan lagaa rabaa, because weligiis waxaa waaye Chelsea ka weysay goolal. Brunigaas ii celi, raggan kale ha soo xaroodaan. Midda kale, faa'iido kale wuxuu leeyahay Bruni, korkorna waa leeyahay faa'iido oo flick uu sii samey karaa mise afaaraha korkore xitaa waxaa waaye uu kaa caawin Uu deji karaa.
uu dejin karaa.
Ani waxaan isleeyahay marka Havertz ugu ron. Havertz asagana dhibkiisa kale waxaa waaye kooxda markay ka taalo dadka koowaad aa ka dareemaysid waaye in kooxda ay ka taalo oo dhulka
Horta niyo aniga midaa ku nacay waxay tahay appearance qofka marka aa fiirisidba, ma aragtay, waxaa rabaa inuu caabooyin yahay, inuu isku daya ninka ma waxaad leedahay nin dhintay umalaysaa oo saa isku leeyahay.
Ha, marka Arsenal aniga waxaa waaye midda kale characters u baahantiin Arsenal. Hadalkii haddaay haddii aan u laabto Benzema oo kale, aniga waxaan aaminsanahay Benzema inuu Arsenal aad iyo aad u anfacayo. Dhowr maalmood ka hor aan sheegay intaan waxaa lahaa Arsenal Xanta aysan soo bixin hore u sheegay oo Chelsea aa kaga horeysay oo Chelsea la dhahay ama ninka imaan karaa.
Xanta soo bixin.
Waxaan dhahay Arsenal amay kaga habboon tahay ninkan, character waaye, gool waa dhalinayaa. Hadda waxaan sheegayay oo garbaha Bruni hold up u samey karaa, waxa waaye baas waa leeyahay. Haddana waxaas oo dhan waxaa kaga weyn experience, never die iyo waxa waaye iyo waxaas. Marka ani Benzema waxaan aaminsanahay Arsenal inuu anfacayo. Arsenal characters aa ku yar. Aniga waxaan aaminsanahay kooxda haddii rabta inay meel gaarto, guulo gaarto, inay characters rag oo waxa waaye haddii xaaladii adag tahay ragga kale kor u qaadi karo, haddii uu qof uu qalad sameeyo indhaha u shida karo, u sheegi karo, dhihi karo adigaan waxa waaye qaladkaan samaysay. Waxyaabahaas Arsenal intaasaa ka dhiman isleeyahay.
Benzema, ani Benzema horta nin ka fiican Benzema u baahan nahay oo caaboon oo
Kumeel gaar.
Kaas Thomas waay.
Suuq hadda ma lahan cid laga gadan karo kumeel gaar ahaan.
Laakiin Haddii la heli waayo striker oo primekiisa ku jiro, waqtigiisa ku jiro, oo caaboon oo sida Osimhen oo kale, those type strikers hadda aaday u yar yihiinba caalamka. Benzema anuu indhaha haystaa qaadana, because saddexda nin ee Arsenal joogto, Kai Havertz, Eddie Nketiah iyo Jesus, waxaa waaye isma dhaanta iyo dhashooda waaye, ma fahanta? Wax ay isdhaamaan ma lahan. Waxaa waaye inaa saddexdaas gool ka sugtid iyo inaa slow afka hore dheelsiisid same waaye, isku mid waaye. Ma fahantid?
Ani Lacazette ku saxsanaa, Lacazette waxay isnaa Lacazette isla dhashooda.
Marka Okay. Istanbul days miya? Istanbul days. Alexandre Lacazette.
Marka
Way waa rala rala rala, waa soo xasuustay, waa soo xasuustay.
Fiiri,
Marka adiga ahaan yaa striker ahaan u dheelsiisanaysaa?
Wallahi ani waxaan is leeyahay markaa saddexdooda fiiriyey, Nin horta waa tiimkaba, maxaa la lahaa, levelkiisa maba ahanba Eddie Nketiah, with all due respect. Cunugaas squad player wuu yahay oo markay wax dhaawacmaan iyo gadaal hadda laga keeno, xataa markii gadaal laga keeno xataa saameyntiisa inta badan ma badno.
Game changer man.
Marka waa mid table team striker waaye. Meel ii dhig, labadan kalaa soo hartay. Jesus maba lagu karaba inuu, maxaa la lahaa, meeshaas joogo oo jaanisyada ee Saka iyo Martinelli keenayaan uu nooga faa'iideeyo. Marka nin aaba meesha joogaynin iyo nin inuu meesha joogo oo afar jaanis markuu helo laga yaabo inuu hal dhaliyo, waxaa is leeyahay kaasaa maxaa la lahaa iska saaraneynaa talada, mafahatay? Kai Havertz oo xoogaa madaxa iyo boos qaadashada iyo waxaas ku fiican, dhalintiisa aaday u liidataa, laakiin wax la-aanoo dhaamaa ninaa meesha kuu joogo oo strikera meesha kuu taagan oo imaanayo, kuu boos qaadanayo, ma fahantay? Marka waxaa is leeyahay haddii Arsenal striker soo gadanin, waa inuu ka fikiraa inuu Kai Havertz afar dhelsiyo, ama uu xataa kulamo waxaa jirtay seasonka hore miya mase kii ka horeeyey oo mar Martinelli xataa laftirkiisa striker lagu tijaabiyey, ma xumeen oo asaga laftirkiisa waa la sameyn karaa. Marka Arteta asaa laga rabaa arrintan inuu xaliyo. Waa waxa Waxa anaga kalsoonida ah ku siino waayo oo dadka aniga lamida ay u aaminsan yihiin inuu, maxaa la lahaa, tiimkan uu, maxaa la lahaa, ku hogaamin karo koobab waaweyn oo, maxaa la lahaa, sheeg waxtar u leh naadiga in
Aad wey.
Okay, Jamaka, marka weli ma aaminsan tahay, sorry, halkaas su-aal aan dhex gelinayaa, ma aaminsan tahay, ma u malaynaysaa iyadoo hadda gool la-aan ay jirto weli Arsenal title challengegeeda inuu weli socdo oo weli waxa waaye rajo fiican ay leeyihiin horyaalka inay qaadi karaan?
Horyaalka Ingiriiska wuxuu yahay bil walbo qaab u ekaanaa, waa fahantaa umaleynaa. Hadda masalan markuu horyaalka bilaabanayay, ani horta always number one haddaysan wax kala dhicin waxaa favorites City ya favorites weliba kuma sii jirto. Hadda ninkii sheeg De Bruyne ahaa usoo laabtay iyo wacdaruhu uu garoomada kula soo laabtay waa aragteen. So ayaga favorites waa. City yaa soo raacayo oo kula tartamayo. Waxaa isdhahayay qaabka Arsenal iyo systemkay, maxaa la u ciyaarayaan iyo difaacooda iyo xoogaa Liverpool way ka horeeyaan markuu seasonku bilaabanayo. Laakiin hadda waxaa ii soo baxday in Liverpool laba nin ayna dheer tahay, labadaas ninna ay differencega sameynayaan oo ay kaalinta labaad, maxaa la lahaa, Liverpool ay gelayso. Labadaas nin waxaa waaye Maxamed Saalax oo maxaa la ciyaar walba gool u dhalinayo ama assist u sameynayo ay ku tashan karaan, iyo nin la dhahayo, no, Van Dijk.
iyo Van Dijk, Alisson, Trent.
Van Dijk waa haysanaa, Alisson, Van Dijk anaga waa haysanaa, Saliba aa noo joogo. Alisson ma haysano. Alisson ciyaarta markay Liverpool la weeraro ee ay ka waalan tahay, ninka u dejiyo oo dhaho meeshaan wax dhibaataa ma jiraan, isdejiya, calma calma, ninka dhahayo.
Arnold ninka ugu daran.
Difaac fiican haysataa. Difaac fiican haysataa, boortaaga wax weyn muhiimad weyn ma lahaanay. Trent oo kale.
May Boortaha wax midda soo hadal qaada jirto, micnaha boortaha Arsenal dhan 50 shoot on target oo la kulmay, 20 aan laga dhali keliya. Micnaha laba waa number hoose waaye.
Yarta soo badan tahay.
Waa badan tahay 50 shoot on target.
Waa badan tahay, zaid waay.
Badan tahay, zaid u badan tahay.
50 shoot on target, ha, waxaa micnaha dhibaato haysata 50 shoot lagu tuuray, 20 waa ka dhalatay. Micnaha waxa waaye savingkiisa micnaha hoose.
Zaid u badan tahay.
Hadda Arsenal Hadda Arsenal kooxda ugu yar waa Premier League shoot on target lagu helay, 50 lagu helay keliya, 50-kii 20 laga dhalay, qalad weyn waaye.
Marka su-aasheeda
Liverpool oo kale nambarada badan lagu helay, Porteria badbaadi laakiin.
Haddaa soo gabagabay marka su-aashu jiilkii weydiiyey, hadda see xaalka wax ku socdaan haddaysan Arsenal attacking unitkooda aysan bilaabin inay gool dhaliyaan?
Laakiin hal mid Ninka ugu muhiimsanaa nin kale ka tagtay, Arnold ka tagtay oo out of nowhere wax ka caawin hadda.
Arnold sax, Arnold sax waaye, laakiin waxaa isleeyahay saameynta ay Alisson iyo ay ku leeyihiin iyo sheeg maxaa la lahaa iyo Saalax oo kale.
Salah.
Hadda Liverpool xataa haddaa la dhaho Saalaxa in ka maqan ama Alisson in ka maqan ama waxaa in ka maqnaanaya Fere haddii xataa anu waxaa aaminsanahay hadda haddii la weydiiyo taageero Liverpool, Alisson iyo Saalax iyo kulan muhiima leedihiin, Alisson iyo Saalax iyo mid in ka
Liverpool waa ogoli doonaa kulankeeda ogoli doonaa.
Trent.
maqnaanayo mid doorta Trent.
Trent. Iyo sida hadda uu maqan yahay.
Waxaa Waxaa hubaa inay dhahayaan Trenta maxaa la booskiisa aan buuxin karnaa, saasaa hubaa aniga.
Haska maqnaado.
Marka waxaa isleeyahay haddaa su-aasha soo koobo, ii sheegeen Arsenal attacking unitkeeda haddaysan wax dhalis bilaabin, Arsenal striker keenin, they are the best, maxaa la lahaa, third best team in the league waaye. Liverpool kaalinta labaad ku jirto oo Cityna ilaa iyo maalmaha dambe push gareyn doonto, saasaa aaminsana, laakiin way ku jiraan tartanka.
Waa waxa Arsenal ku dheeraan. Hal su'aal aan kusoo gabagabeynaya rabaa inaad soo koobtiin. Arsenal hadda jil kale wuxuu micnaha ka dhawaajiyey garbaha oo kale dad iyaa caawinaya. Hadda Arsenal dhibaato ugu badan waxa waaye booska hadda Havertz laga dheelsiiyey.
Ninaa macnaha urugta ugu badan ka helo waxay tahay Martinelli ka. Sababta waxay tahay Martinelli sidiis wuxuu ahaa garab asiga gees ku dhegama, garab macnaha box ku cararo jira. Hadda maadaama ninkan Havertz dhexdooda soo gala, laakiin false nine camal dheela, asaa boxka macnaha ku jiro. Martinelli hadda marka caawin ma helaa leeyahay. Marka booskaas LCM yaa dheelsileed shamaqaday.
Aniga waxaan dheelsi lahaa Declan Rice haddii uu Partey soo laabto.
Ani waxaa isleeyahay yes, haddii Partey uu soo laabto, absolutely. Weliba Partey dadku waxaysan ogeen dhexdaas waxyaalo ka badan, maxaa la dhahaa, your traditional CDMs, traditional dadkan oo destroyerska ma aragtay oo sixyada oo u contribute gareeya. Waa nin short passeskan ku fiican, banooniga la dhaqaaqi karo, weliba small spaceska skills u leh, macnaa skills haayo inuu uga gudbo oo maxaa la lahaa oo into banaankana haddii uu ka helana goolal dhalin karo sida seasonka uu samayn jiray. Marka hadduu Partey soo laabto, waxaa qabaa dhexdeeda seasonka markuu bilaabana, haddaa xasuusto, waxay ii ahayd Partey iyo Rice iyo Odegaard.
Saasuu dheeli jiray.
Haddii marka Partey maadaama dhaawacyadiisa uu badan yahay uusan available ahayn, waxaa isleeyahay cunugan in chance la siiyo Smith Rowe. Smith Rowe waqtigiisiyaa la joogaa. Waa lagu tijaabiyey cunugan isheeg Belgiumka, Leandro Trossard, wuu kusoo bixi waaye dhexda. Kai Havertz waa lagu tijaabiyey, difaaciisa ma fiicno.
Afaaraha Liverpool oo kale miya Gakpo oo dhexdaas laga ciyaarsiinayo ya?
Ha, Trossard soo gudbiyaa.
Markaan waxaa isleeyahay Smith Rowe kale tiimka naadiga oo soo saaray waa tiimkiisa waaye. Marka dhiigga uu huraa, haddii raacasho noqoto iyo haddii maxaa la lahaa attacking.
Waqti tijaabo ma la joogaa? Waqti tijaabo ma la joogaa haddii hadda waxaa waye season kale markii
Option kale ma haysan ayaa haysanaahe booskaas haddii uu Partey dhaawacan yahay.
Haddana
Wax ma haysatid, you got no option.
Haddana Arteta tijaabo adduunka uu neceb yahay. Waxa waa dadka waxa waa jug badan markay ku dhacdo, jug badan ku dhacdo oo wax bedelaa keliya ma aha dadka macnaha kula markay ka wararta 2,000 kala wararta. Hadda kor waxaa ogaa, maxaa la Arsenal 7,000 oo socota laga badiyey, Smith Rowe iyo Martinelli keedkay fadhi jireen, yaa deesho dheeli jiray mataqaan Lacazette. Kulankii Chelsea wuxuu tijaabiyey Smith Rowe kusoo bilaabay, Martinelli garab kusoo bilaabay. Kulankaas Chelsea saddex ugu badanay. Markaas kadib line up ay heleen. Asa ninka dadkan waxa waaye ninkan macallimiinta waxa waaye markay jugta ku badad keliya isbedel sameeye.